Asalaamu calaykum. Bismillah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwwata illaa billahi alcaliyyil cadiim. Asxaabteeda qaliga, soo dhawaada. Waa walaashina Ikraan, channelkuna waa channelka Ikraan Diamond Channel. Asxaabteeda, sida ii dhiirigelisa, ii garab taagan tihiin, waxaan idin leeyahay sharaf korkiina ahaato. Waa idin farxa gelisin, waana idinku farxaa, waana idinku faanaa. My familygeyga qurux badan igu xiran, family sharaf lahaad tihiin. Waa rajeynayaa dhiirigelin yaraa idin wadaagaya inay idin cajibiso, waa rajeynaya insha Allah. Waxaa kaliya aad diin ku yeelan kartid waa aqoon. Ilaahay jaahilnimo laguma caabudo. Ilaahay aqoona Ilahay lagu caabudayo, jaahilnimo Ilahay laguma caabudo. Jaahilnimada waa wax laga duceysto, jaahilnimada waa wax laga koro, jaahilnimada waa wax laga baxo. Walow samankii hadda la joogo aan jaahilnimo jirin oo cilmiga iyo diintii la fududeeyey, haddana Ilaahay jaahilnimo laguma caabudo. Ilaahay cilmi aad taqaanid iyo diin aad taqaanid ayaa lagu caabudaa. Yacni Ilaaha ku abuurtay oo kuleh ma ahan in lagu baro, waa inaad barataa Ilaahaada. Ilaahaada cidda uu yahay iyo waxa uu ku abuuray iyo waxa uu kaa damacsan yahay iyo waxa uu ifka ku keenay waa inaad isweydiisaa. Ma jiraa ruux intuu meel fadhiistay ku fakeray hal maalin ama hal waqti ama hal saacad ama hal sikin ku fakeray? Ma jiraa? Maxaa lagaa damacsan yahay adduunka? Maxaa lagu keenay? Maxaa lagu abuuray? Waxaa laga yaabaa hadda adduunka inaad si yaro fudud oo raaxa ku joogtid, laakiin ma isweydiisay markaad Ilahay xaggiisa u noqonaysid oo geeriyootid, geeridu maxaa la kulmaysaa? Qabriga maxaa la kulmaysaa? Ilaahay wejigiisa maxaa kala hor kulmaysaa? Yacni qofka inta la xisaabin inuu isxisaabiyo ay qurux badan tahay. Qofka inta lagu dukan inuu dukado ay qurux badan yahay. Maxaa jira, maanta naftu way kugu jirtaa, waa isxisaabi kartaa waxaa samaysay iyo waxa waqti kaa dhuma waa xisaabi kartaa, laakiin markaad dhimatid adaa lagu xisaabinaya. Yani camalkaaga soo shaqaysta loo xisaabinaya, aduu waxba ma xisaabi kartid. Hadda chance haysataa, salaad waa dukan kartaa, Ilaahay waa u rukuuci kartaa, waa caabudi kartaa, laakiin markaad dhimatid nafta lagaa qaado ma awoodid inaad salaad dukatid. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inuu awoodo inuu ummad kale ay kugu dukadaan. Marka salaada intaan la ku dukano, Ilahan ka rajeynayna inaan dukano. Ilahay waxaan kaloo ka rajeynaynaa intaan la xisaabin in anagu isxisaabino. Adduunku waa wax yar uu dhammaanaya, laakiin aakhira ma dhammaanayso. Wax yar oo aad sahlatid ama fudayd ka dhigatina way kula sidbanayaan, sibix ay kula dhacdaan. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa insha Allah inaan Ilaahay subxaana watacaalaha aan ku caabudno wuxuuna baray. Saxda iyo qaladka Ilaahay wuuna baray. Jaahilnimo iyo wax xun iyo wax qaldan inaan Ilaahay ku caabudin aan ka rajeynaya insha Allah. Wabillahi towfiiq.
You will never take fire. Where do you wanna go?
Whoa. Your worth will never follow you. Relatives won't save you. Only your deeds will do you good or bad. So now is the best time to work for your Jannah. Remember Allah, He will remember.
My biggest dreams to see you.